Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo siyaasiyiin ballaaran oo saameyn ku dhex lahaa mucaaradkii dalka ayaa waxa ay hadda bilaabeen in ay hor istaag ku sameeyaan ciidamo sida la sheegay kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qorshahoodu ahaa inay u tagaan mucaaradka dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed irid xooggan ayaa ka soo xirantay mar haddii gaadiidka ciidamada ee soo galaya magaalada Muqdisho laga hortagayo oo bannaanka magaalada lagu ogaanayo askarta iyo sidoo kaleba gaadiidka ay wateen. Dhabarjabkan ayaa warbixintana ku qadaadhigi doonaa daqiiqadaha soo aadan, daawade. Marka horese waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aa like noo saarto, sii share gareyso. Haddii ay tahay markii ugu horeyso uu page-keena kusoo gaarana, follow-na dheh oo nagu soo bir. Mahadsanid. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah siyaasiyiinta saaxiibada dhow la ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana degan aagga Miranaayo, ayaa waxaa la sheegay in uu amray qaar ka tirsan ciidamadiisa, kuwaasi oo uu ku amray inay tagaan xadka Shabeellaha Dhexe iyo magaalada Muqdisho, halkaasi oo la sheegayo in la gey doono ciidamo ka amar qaata Villa Soomaaliya, isla markaana qorshahoodu uu yahay inay hor istaagaan oo ay magaalada Muqdisho u diidaan ciidamo sida la sheegay dhowaantan kusoo wajahnaa guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah siyaasiga ugu saameynta badan mucaaradka dalka, islamarkaana heli kara gaadiid dagaal iyo ciidan intaba, ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa in magaalada Muqdisho inta ay soo galayaan ciidankiisa aan la hor istaagi doonin ama aan waxba loogu qaban karin mar haddii ay magaaladu soo gaaraan. Qorshahuna uu yahay in banaanka hore ee magaalada la tago, halkaasina ciidamada soo galaya lagu kontaroolo oo xaalkooda la wareesto. Villa Soomaaliya ayaa maalintii Jimcada ahayd la socotay dhaqdhaqaaqa mucaaradka oo ay ugu horeeyaan Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo mar qura laga warhelay iyaga oo gaadiid dagaal oo qoryaha waaweyn ay ku xiran yihiin magaalada ku dhex wata, waxaana ay baalmareen khudbado dhowr ah iyo sharciyo madaxweynaha Soomaaliya uu soo dejiyey oo goob fagaaraha uu ka sheegay oo ahayd in qoray weyn aan la aqbali doonin, mas-uulkii lagu arkana tallaabo sharciga laga qaadi doono. Taa beddelkeeda waxaa hadda soo baxayay in maalinta Talaadada ah kulan magaalada Muqdisho uu ku dhex mari doono musharaxiinta mucaaradka. Taas waxaa dhinaca kale baal socda in ciidamo iyo gaadiid dagaal dhowaantan magaalada ay soo gaari doonaan. Ha yeeshee tallaabadan ay qaadeen militariga Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya waxay u muuqanaysaa in la hor istaagi doono in ciidamada ay ku biiraan siyaasadda ama ay u tagaan musharaxiinta mucaaradka. Shalay ayay ahayd markii wasiir dowlaha wasaaradda difaaca Soomaaliya Master Cumar uu sheegay in ciidamadii aada musharaxiinta mucaaradka oo jebiyey xeerka ciidanka, islamarkaana ka soo baxa furimaha dagaalka ee lagu ogaa, dhammaan laga saari doono ciidanka, lagana joojin doono gunooyinka ay qaataan iyo sidoo kaleba mushaaraadka. Hadalkan wuxuu u muuqanaya mid mucaaradka loo muujinayo inaanay heli karin ciidan u dagaalama. Dhinaca kalese Muuse Suudi Yalaxow oo Midhanaayo fadhiya ayaa waxa uu madaxweynaha iyo sidoo kaleba siyaasiyiin ka agdhow madaxweynuhu u sheegay in la xiro magaalada Muqdisho jidka laga soo galo oo Shabeellaha Dhexe ah, sidoo kalena la hor istaago ciidamo kale oo ka imaada Shabeellada Hoose. Si taasi ay u dhacdana waxaa la leeyahay waa in la helo ciidamo iyo gaadiid tiro badan oo checkpoint ka samaysta xuduudda Muqdisho ay la leedahay labada Shabeelle. Tallaabadan haddii ay ku guulaystaan Villa Soomaaliya, waxay u muuqataa in mucaaradka ay ku adkaa doonto inay helaan ciidamo badbaado qaran ah, ayadoo dhowaanahanba ay soo baxayeen in ciidamada Badbaado Qarantuu ay soo baxayaan oo ay Villa Soomaaliya ka hortagi doonaan. Waxaase dhinaca kale taas meesha ka saaraysa hadda qorshaha ay keeneen Villa Soomaaliya, gaar ahaan Muuse Suudi Yalaxow iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo hadda isku haysta in ama kuwaasi oo hadda isku dhaarsanaya in ciidamo ay kasoo galeen Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Senator Muuse Suudi Yalaxow dhinaca kale waa ninka ugu hubka badan ama ciidan badan ee maanta ku sugan magaalada Muqdisho, kaas oo markii Mirinaayo uu xirtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kasoo horjeestay, saldhigii Mirinaayana mucaaradka kusoo dhaweeyey. Laakiin hadda haddii ay dowladdu isagu uu wato ama uu taageersan yahay ama uu ka tirsan yahayba ay iyagu mucaarad ahayn oo muxaafid uu yahay, way adkaa doontaa in musharaxiinta mucaaradka ay degaan Mirinaayo oo ay halkaasi salka dhigtaan. Ila soo baxaya waxa ay sheegayeen in saraakiil Badbaado Qaran la shaqaynaysay dhowaantan dabcan laga yaabo in xilka qaadis ama shaqo joojin lagu sameeyo. Dhinaca kalese waxaa soo baxayay warar la xidhiidha in ciidamada aanay geli doonin arrimaha siyaasadda oo taliyahooda uu ku hor istaagay inay halkaasi u dhaqaaqaan. Ilaa iyo hadda tallaabadan.
Ma aysan u dhicin sidii la rabay, laakiin maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in la xiro shabeelooyinka kontaroolada ka soo gala, oo Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh Maxamuudba waa ay isla qaateen fikirkaasi. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa tallaabada Villa Soomaaliya ay qaaday ee ka dhanka ah mucaaradka dalka? Qaybta faalada wixii aragtay ay noogu reeb. Muuqaalkan like noosaa sii share garay. Haddii ay tahay markii ugu horeyso page-keena kusoo gaara, followna dheh oo nagu soo bir. Mahadsanid.